نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، وإنجي بلوني قصص الأنبياء إنه خلاصينه oo waxa weeye aan wixii maadaama ay casharadii dheeraadeen aan dib u khulaasayno ayaanu insha Allahu tabaaraka wa tacaala isku dayeynay. Waxaanu ka soo baxnay muqadimadii iyo tarjumadii Ibnu Kathiir. Waxaynu bilaabaynaa qisadii ugu horreysay oo qisatu Aadam calayhi salaam, maadaama uu yahay aabbihii basharka oo dhan oo isaga laga soo farcamay. Bal qaabkii marka Nabiyullaahi Aadam qisadiisu u dhacday oo Qur-aanka aad ugu badan ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala soo khulaasaynayna. Marka ugu horreysa waxaan u qaybinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobaan u qaybinaynaa, oo waxay u qaybsamaysaa mabaaxith ilaa iyo dhowr iyo 20 mabxath bay noqonaysaa. Dhowr iyo labaatanka mabxath marka mid walba ciwaan baan u yeelaynaa, mid walbana ciwaankiisa gudihiisa ama laba cashar buu noqon ama saddex ama afar ama shan, hadba sidii casharadiisu noqdaan. Waxa ugu dheer oo ugu horreeya waxa weeye mabxadka ugu horreeya waxa uu odhanayaa mabxadkaasi waa almabxath alawal. Waxaynu odhanaynaa dikru alaayaat min alqur'aan fi khalqi Aadam calayhi asalaam. Qur-aanka Allah subxaanah wa tacaala wuu ku soo celceliyey inuu ku xuso Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo khalqigiisii iyo qaabkii loo abuuray iyo kow meeshuu ka soo bilaabmay. Marka aayadahaynu marka hore sardinaynaa, Allah subxaanah wa tacaala fii suurati Albaqara waa ku tafsiiliyey, fii suurati Acraafna wuu ku tafsiiliyey oo aad buu uga hadlay, fii suurati Alxijrina waa kaga hadlay, fii suurati Israana wuu kaga hadlay, fii suurati Daahana wuu kaga hadlay, fii suurati Saad. Idan waxa weeye suuradaha markaa lixda ah ayaa si fiican loogu kala dhigdhigay arrinta Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Suuradaha inta kale meelo badan Qur-aanku waa lagu sheegay qisatu Aadam, laakiin ama aayad ama labo oo la xusayo sida waxa weye maarata Ali Cimraan, Annisaa, Xujuraat, waxa weye maarata Alkaafi, waa aad looguma tafsiilin. Idan marka waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala suuradahaas lixdaa oo lagu tafsiiliyey ayaynu marka hore aayadahooda sheegaynaa, kabacdina axaadiitaan ku xijinaynaa, kabacdina markaasaan qodobada mas'ale mas'ale ka dhigaynaa oo kala tafsiilinayna. Awalan marka ugu horreysa fii suurati Albaqara bilowgeeda Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ay wadkur, xus baa la yidhi Nebi Maxamedow, id wakhtigii qaala rabbuka oo Allah ku yidhi lilmalaa'ika, malaa'igta uu ku yidhi, innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka ayaan waxaan u samaynayaa khaliifa, ay qowmun yakhlufu bacduhum bacda ayay yidhaahdeen culummadu, dad ku noolaada sidaa idinkoo malaa'igtu u nooshiin samada, dad dhulka ku noolaada oo iska dhaxla oo kala dambeeya oo qoombo qoomka kale ka sii dhaxlo ayaan u samaynaya, oo bashara oo ku noolaada dhulka, jaacilun fi lardi khaliifa. Qaaluu markaas su'aal bay keeneen malaa'igtii oo ay rabaan inay xikmadda ku jirto ogaadaan. Ma aha ictiraad iyo waxa weeye diidme ay diidayaan iyo xaasidnimo midna, waa tafsiilin doonaa, qodob dhammaan ka dhigi doonaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu lak. Ilaahayow, ma dhulkii baad yeelaysaa qowm dhulka fasahaadiya, Oo dhiigga daadiya, annaguna adiga ayaan ku hufaynaa, ku caabudaynaayo, ku tasbiixsanaynaa. Macnuhu waxa weeye, culammadu waxay yidhahdeen, sida aynu tilmaami doonno, malaa'igtu Ilaahay baa u sheegay ama horey bay u ogaadeen, sida culummada qaar yidhaahdeen qoom horaa dhulka ku noolaayoo ka horreeyey Aadam oo dhulka fasahaadiyey, ama Ilaahay baaba u sheegay, Allahu aclam. Calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen, ma waxaad dhulkii ku abuuraysaa qoom fasahaadiya sida hadda bilowaadmigu dhulka u fasahaadiyeen oo dhib ku sameeya, dhiiggana daadiya, annaguna adigaan ku hufaynaa oo ku tasbiixsanaynaa oo ku caabudaynaa, maxaa uga baahan tahay wey? Qaala Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, innii aclamu maa laa taclamuun, anigu waxaan ogahay wixiidan idinku ogeyn. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaan ogahay basharka oo laguma inkirin macnaha qowlkoodii ahaa qaar fasahaadiyaa ku jira laguma inkirin. Ee Allah waxa uu yidhi, iyagoo qaarkood dhulka fasahaadinayaan, haddana waxaa ka mida qoom wanaagsan baa ka mid noqonaya idinku idan ogeyn. Nebiyaa ka mid noqonaya, rusul baa ka mid noqonaysa, sadiiqiin baa ka mid ah, shuhadaa ka mid ah, saalixiin baa ka mid ah, dad ahlu khayraa ka mid ah. Idan idinkuma ogidin. Marka anigu waxaan ogahay caaqibada iyo cirib dambeedka meesha waxa ku jira ayaan ogahay, idinku laakiin fasahaadka keliya arkaysaan. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamu. Innii anigu miyaanan idin odhan aclamu waan ogahay maa laa taclamuuna wixiidan ogeyn. Markaa kabacdi inuu Ilaahay tuso marka malaa'igtii xikmadda Aadan loo abuurayo ayuu Allah doonay subxaana wa tacaala. Allah waxa uu yidhi, wacallama Aadama, Ilaahay Aadam waa abuuray. Marka aayaduhu waa la soo koobayaa, laakiin Aadam waa la abuuray, waa la Ilaahay waa diyaariyey, naftiibuu ku afuufay. Kabacdi baa markaa Allah waxa uu yidhi, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, Ilaahay waxa uu baray magacyadii oo dhan buu baray, almusamayaat wa asmaa'iha, magacyada shay walba magaciisuu Allah baray subxaana wa tacaala Aadam calayhi salaam. Sidaa daraaddeed bay culummadu waxay yidhahdeen bilow aadmigu shay walba oo cusub oo uu sameeyo magac buu ula baxaya. Waa wax Ilaahay uu ku ilhaamiyey Nabiyullaahi Aadam oo uu baray weeye, waa asmaa'a kulla shay. Hadhow baynu tafsiilin doonaa, axaadiitan ku sharaxi doonaa, laakiin markaan aayadaha unbaan sardinayna. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Waa imtixaan weeye. Malaa'igtii baa loo bandhigay musamayaadkii oo la yidhi kuwaan ii sheega magacyadooda haddaad waxa weye idinku wax og tihiin. Uma caradahum cala almalaa'ika faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Ilaahay waxa uu ku yidhi, haddaad ii sheega kuwaan magacyadooda, ashyaadan magacooda ii sheega haddaad tihiin kuwo run sheegaya inaad idinku waxa weeye bilow aadmigu ay dhulka fasahaadinayaan, idinkiina aad tasbiix iyo wanaag waddaan oo aan loo baahnayn khalqi Aadam, ii sheegaa la yidhi kuwaan magacyadooda. Malaa'igtii waa isgaratay, waxay garteen in la imtixaamay, kuma aynan adkaysan, doodna lama ay imaan sidii Ibliis lacanahu llah. Qaaluu waxay yidhahdeen, subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Subxaanaka, xumaan oo dhan baad ka nasahanta, laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, annaga cilmi ma lihin ilaa waxaad adiguna bartay mooye, innaka anta alcaliimu alxakiim, adiga ayaa ah midka wax walba og oo cilmi u leh, xakiimka ah. Idan xikmaddaadu aday meel walba ku sugnaatay, cilmigaaguna wax walba koobay. Waxa weeye annagu waxaan ognahay ma jirta bay yidhaahdeen, waa isdhiibeen. Waa meesha culummadu ay ka yidhaahdaan laa adri nisfu lcilmi. Qofku inuu yidhaahdo waxaan ma aqaan waa wax wanaagsan wey. Aha. Caamir Shacbi baa laga wariyey, taabiciga jaliilka mufasirka ah, ayaa su'aal la weydiiyaa lay, markaasuu ma garanayo. Ardadii la joogtaa waxay ku yidhaahdeen, waanu ka waa qajillay, waa xishoonnay markaa tiri ma garanayo adoo caalim ah. Markaasuu yidhi, walaakina almalaa'ikatu lam tastaxyi, malaa'igtii kama xishoonin, id qaalat markay tiri subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Wixii malaa'igtu ka xishoon weyday miyaan anugu ka xishoonaya? Waxaana garanayn ma garanayaan odhanaya, maxaa dhiboo ku jira? Innaka anta alcaliimu alxakiim.
Qaala yaa aadamu ambihum biasmaa'ihim baa li. Aadamow u sheeg baa la yidhi malaa'igta kuwaan magacyadooda u sheeg baa la ambihum biasmaa'ihim. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, waa Aadam waa sheegay magacyadii, kulli shay walba magaciisii buu sheegay. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum, Ilaahay baa malaa'igtii la hadlay, alam aqul lakum, miyaanan idi odhan, innii anigu aclamu waxaan ogahay ghayba asamaawaati waxa samada ku qarsoon, wal ardi iyo dhulkaba, samawaadka toddobada sama waxa ku qarsoon ayaan cilmi u leeyahay, iyo dhulalka toddobada dhul waxa ku qarsoon, iyo wamaa baynahuma, miyaanan ida odhan saa? Wa aclamu inaan ogahay, wa aclamu waan ogahay miyaanan ida dhihin, maa tubduuna waxa aad qarinaysaan. Innii aclamu ghayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna waxaad muujinaysaan, wamaa kuntum taktumuun iyo waxa aad qarinaysaanba. Idan halkaa marka hadhow baynu culummada kaga hadli doonnaa aqwaashooda. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna ay almalaa'ika waxa aad muujinaysaan anigu waan ogahay. Wamaa kuntum taktumuuna ayaa khilaaf ku jira, oo culummadu waxay leeyihiin Ibliis baa meesha ku dhex jira oo xaasidnimo qarsanaya oo gaalnimo qarsanaya, ay waxa u dhacayaa kalaamku waxa Ibliis qarinayana waan ogahay. Wamaa kuntum taktumuun. Intaa markay arrintii dhacday oo halkaas waxa weeye Nabiyullaahi Aadam fadligiisii iyo wanaaggiisii Ilaahay ku khaas yeelay la arkay, aayadaha dambena waynu ku tilmaami doonaa, waan khulaasayn doonaa waxyaalaha Ilaahay gaarka uga dhigay Aadame. Ayaa Allah subxaana wa tacaala marka uu malaa'igtii iyo Ibliisoo meeshii jooga kulli amar baa la siiyey. Marka wa aclamu maa tubduuna wa kuntum taktumuun. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waxaanu niri buu yidhi Allah malaa'igtii u sujuuda Nabiyullaahi Aadam. Markii fadligiisii iyo wanaaggiisii daahiray ayaa la yidhi u sujuuda. Marka way sujuudeen kulligood, xabad kama harin. Aayado kale Ilahay ku tilmaamay fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, kulligood waa sujuudeen, waa inoo imaan doonta. Ilaa ibliisa, laakina ibliisa, Ibliis ma sujuudin, oo istithnaaga munqadic laga dhigo waa arki doonnaa, culummadaa inoo kala saari doonta istithnaagaas. Ibliis ma malaa'igtu ka mid ahaa? Maya, kama mid ahayna, meeshuu joogay, isku khalqina ma aha. Waan ku caddayn doonaa axaadiidta iyo aayadahaba. Ilaa ibliisa abaa, waa diiday Ibliis sujuudii, wastakbara waana isla weynaaday, wa kaana min alkaafiriin, wuxuuna ka mid noqday, ay saara min alkaafiriin, gaaladii ayuu ka mid noqday, oo wuxuu noqday gaal aan waxa weeye Ilaahay waxa weye amarkiisii diiday ayuu noqday. Halkaa marka markay arrintii marayso oo waxa weeye suuradaha aayadaha kalaa lagu tafsiirin doonaaye tan waa la soo koobaya, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala Aadam la hadlay calayhi salaam. Marka waa loo jeedaa cadaawadda Ibliis iyo gaalnimada uu muujistay, waana loo sheegi doonaa fii suurati Albaqara iyo fii suurati Taaha ayaa lagu tafsiilin doonaa, waa sheegi doonaa. Ilaahay markaa waxa uu kabacdi markii uu Ibliis diiday, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi yaa aadamu, Aadamow, uskun deg. Marka Ibliis waa laga saaray jannadii, aayadaha kalea sheegayo caddaynaya. Aadam baa waxaa lagu yidhi jannada deg adigii xaaskaaga, uskun anta wa zawjuka aljanna, deg baa layidhi jannada. Wa kulaa cuna, minhaa jannada ka cuna, ragadan xaytu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan ka daaqa. Ragadkaasi ay macnaha masder baa meesha ka go'an bay yidhahdeen culummadu, ay aklan waasican baa loo jeedaa, oo waxaad cuntaan jannada miraheeda iyo wanaaggeeda sidaa doontaan u cuna baa lay ku raaxaysta, xaytu shi'tumaa meeshaad doontaanna ka cuna. Laakiin hal wax baa loo diiday, walaa taqrabaa haadihi shajara, geedkaa ha u dhowaaninaa le. Hal geed baa loo caddeeyey, geedkaa farha saarinaa le. Jannadaa oo dhan waad cuni kartaan, meeshaad doontaan kaga raaxaysta, hal geed baa layidhi geedkaa ha u dhowaanina. Walaa taqrabaa haadihi shajara. Maxaa dhacaya haddaa geedkaa u dhowaataan?
Fatakuunaa min aldaalimiin, waxaad ahaanaysaan haddaad geedkaa u dhowaataan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo Ilaahay amarkiisa diiday oo wixii Alle ka nahayey ku tuntay ayaad ka mid noqonaysaan. Leanno Ibliis amarkiibuu diiday. Nabiyullaahi Aadamow, haddaad marka waxa lagaa nahiyey samaysid, haddee daalimiin baad noqonaysaan, marka iska jir baa leeyi marka. Fatakuunaa min adaalimiin. Allah waxa uu yidhi faazallahuma ashaydaanu canha faakhrajahumaa mima kaana fiih. Faazallahuma ashaydaanu, shaydaan baa simbiriirixiyey. Aayadaha kalea lagu sheegi doonaa qaabka uu u simbiriirixiyey, inuu u dhaartay oo dhaar u maray oo yidhi yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla, ma ku tusaa geedkii aan la dhimanayn haddii la cuno, boqortooyana weligay aa haysanaysid? Cun buu yidhi geedka. Waa ku waswaasiyey. Aadam iyo Xaawa geedkii waa cuneen. Marka geedkii markay cuneenna jannadii waa laga soo saaray. Faazallahuma ashaydaanu canha fa akhrajahuma, ay can aljanna, jannadiibuu ka sambiriirixiyey. Ma ujeeda? Faazallahuma ashaydaanu canha fa akhrajahumaa, jannadiibuu ka soo saaray. Sababta uu looga soo saaray buu isagu leeyahaye, jannadii Ilahay baa ka soo saaray. Fa akhrajahumaa mima kaana fiih, wanaaggii ay ku jireen, asturaad buu geedkaani u ahaa, cawradooda ma ay arkaynin. Markay geedkii cuneen bay cawradooda arkeen. Fii suurati Acraaf baa inoo caddayn doonta, waanu ku tilmaami doonaa. Faazallahuma shaydaanu canha faakhrajahuma mima kaana fiih. Ilahay baa la hadlay marka, waqulnaa hbiduu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Waxaanu ku niri buu yidhi Allah, ihbituu, hoobta ka dega marka, jannada iyo samadaba ka dega marka, hoos u dhaadhaco, dhulka taga, oo waxa weeye qaarkiinba qaarka kaleu cadow u yahay. Yaa loo jeedaa marka ihbituu baa le? Waa jamaaca. Waxay yidhahdeen culummadu waxaa loo jeedaa Aadam iyo Xawaa iyo shaydaan oo Ibliisa, kulligoodba waa la soo dejiyey, kulligood dhulkaa la keenay, oo waxa weeye dhulkaa la keenay. Qaarna waxay yidhahdeen culummada ihbituu waxaa weeye Aadam baa lala hadlaya, oo waxa weye labadooda unbaa loo jeedaa, laakiin waxaa lagula khitaabay jamaaca inay yihiin. Waqulnaa hbiduu bacdukum libacdin caduw, qaarkiinba qaarka kaleu cadow u yahay. Marka haddii la yidhaahdo Ibliis baa la socda, Aadam iyo Xaawana waa gees, Ibliisna waa dhinac, cadaawad baa idinka dhaxaysa. Haddii la yidhaahdo Xaawiya Aadam keliya lala hadlayaana, ay duriyadiina cadow isku noqonaysa oo islayn doonta, waa waxa maanta taagan wey. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin, dhulkana waxaad ku leedihiin inaad ku raaxaysataan, mataac waa raaxaysi wey, ilaa xiinin ay ilaa waqtin, ama waa geeridiinna inta laga gaarayo, ama waa ilaa qiyaami saac, markii qiyaamuhu dhaco. Intaa bilo-aadmigu dhulka waa ku raaxaysanaya ilaa xiin. Nabiyullaahi Aadam marka sidii Ibliis markuu amarka diiday, Ibliis dood buu la yimi, laakiin Allah nabiyullaahi Aadam waa toobad keenay iyo Xawa, Ilahay bay u soo noqdeen, Ilaahay baa ilhaamiyey oo ku ilhaamiyey toobadii, waa toobad keeneen. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa tawaabu raxiim. Nabiyullaahi Aadam waxa uu la kulmay kelimaadkii Ilaahay. Kelimaadkaa fii suurati Acraaf baa lagu sheegay, waa markay leeyihiin rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Tadaruc bay la yimaadeen iyo istikfaar, Ilaahay baa ka toobad aqbalay, fataaba calayh inahu huwa tawaabu raxiim. Kabacdi marka Allah waxa uu yidhi qulna hbiduu minha jamiica, dagaal iyo socda marka, maadaama leeda ka toobad aqbalay, dhulka taga. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, hadduu idii yimaado xaggayga, minii ay xaggayga hadduu idinkaga yimaado, hudaa hanuun hadduu idii yimaado. Waxay ku fasireen sida Abulcaaliya iyo ku fasirayaan ataabiciyu almufasiru aljaliil siduu ku fasirayo, waxa weeye macnuhu waxay noqonaysaa ay alambiyaa waalrusul waalkutub, haddii la idii soo dejiyo oo ay idii yimaadaan rusushaydii oo idii yimaadaan waxa weye kutubtaydii la soo dejiyey, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faman tabica hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca oo duriyaddiinna iyo waxa weeye fariciinna qofkii aniga hanuunkayga raaca oo waxa weeye nebiyada raaca oo rususha raaca oo kitaabkan soo dejiyo ku dhaqma, falaa khawfun calayhim Walaa hum yaxzanuun. Falaa khawfun, cabsi ma saara, calayhim dushooda, walaa hum yaxzanuun, wax murugo iyo welwel ma jirto. Marka waxay dhahaan culummadu falaa khawfun calayhim ay maa yastaqbiluuna, waxa ay qaabilayaan aakhiro, meesha ay u socdaan, cabsi ma jirto oo ma cabsanayaan oo janno ayaa Ilaahay u diyaariyey. Walaa hum yaxzanuuna ay adduunkii iyo wixii camal ay soo sameeyeenna kama welwelayaanoo Ilaahay baa u dembi dhaafaya oo wax alla waxay khaldeen Ilaahay waa ka dhaafayaa, wanaag buuna Ilaahay siinaya. Walaa hum yaxzanuun. Qaybtii labaad ile labaa loo qaybinayaa dadkii, waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Qofkii waxa weeye gaalooba sida Ibliis oo dariiqa Ibliis raaca oo waxa weeye maaragtay, leanna waxay noo imaan doontaa dhaar Allah uu ku dhaaran doono, laamla'anna jahannama minka wamiman tabacaka minhum ajmaciin, adiga iyo wixii ku raacaba inaan jahannamo ka buuxiyo. Idan wixii gaalooba sida Ibliis oo dariiqii Ibliis qaadana naar baan u diyaariyey. Waa idan dadkii labadaa fariiq bay ku dhammaanayaan. Markaa dagaalka bilaamay maalintaas Ibliis iyo Nebiyullaahi Aadam ka dhex bilaamay, ilay dhaar buu maray, waa inoo imaan doontaa, fa bicizatika la uqwiyannahum ajmaciin buu yidhi. Ballan waxaan ku dhaartay oon cizadaadaan ku dhaartay inaan kulligood dhumiyaana waan baabi'iyaayo naar ku gura. Aakhirka ugu dambaysa markii naarta lawada galana wuxuu odhan doonaa falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaananine naftiinna canaanta, maanaa ida khasbay, waa idin yeeray keliya, waxa weeye idinka ay ajiibo i raacay, anugu idama khasbin, naftiinna canaantu odhanaya. Idan markaa ikhwaani fillaah, waxa weeye qisooyinkan iyo waxa weeye Nabiyullaahi Aadam iyo xaalkiisa iyo waxa weeye Allah wuxuu inooga sheekaynayaa ma aha faqad keliya inaynu dhegaysanno oo waxa weeye aanu iska dulmarno, ee waa inaynu cibro ka qaadanno, waa inaynu shaydaan iska ilaalinno, waa inaynu gaalnimo ka dheeraanno, waa inaynu kitaabka iyo sunnaha ku dhegno. Sababtu waxa weeye qofku hadduunan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam hadduunan qabsan waa dhumaya. Hadduu dhumana hadda waxa uu raacay waa Ibliis. Ibliisna waxa uu kuugu yeerayaa waa jahannamo wey, jahannamo weeye. Dhaar buuna intaasoo aayadood buu ku dhaaranayaa. Ilaahay hortii buu dhaar ka qaaday inuu gebigoodaba dhuminayo. Ilaahayna waa inoo caddeeyey oo waxa uu ku yidhi fii suurati Saba, walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. In yar baa ka badbaaday, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Waxa Ilaahay u shukriyey oo waxa weeye raaco mu'miniinta waa wax yar wey. Inta badan dadkii waa gaaloobeen. Bal maanta fiiri khalqiga ku nool dunida, waa wax yar bay noqonayaan dadka islaamkaa oo waxa weeye Ilaahay rumaysan. Haddana intii islaamka ahayd waxa kitaabka iyo sunnaha ku dheggan oo dariiqii nebiyada qabsanaya waxa weeye baa sii yar. Ahlu bidcii baa badan iyo ahlu fisqigii ayaa ciiddaa ka badan macaasidii. Marka nas'alullaha asalaama waalcaafiya, Ilaahay aynu u toobad keenno, aan toobadda badinno. Waxay inoo imaan doontaa toobaddaa in lagu badbaadayo. Aadam toobadduu ku badbaaday, Ibliisna waxa uu ku khasaaray towbaddii buu ka tegey oo dood iyo muran buu la soo istaagay. Marka nas'alullaha asalaama waalcaafiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka casharka koowaad intaa ayaan uga gudbaynaa oo waxa weye ku joojinaynaa. Kabacdi marka fii suurati Albaqara halkaasaan uga gudbaynaa, fii suurati Acraaf ayaynu u gudbaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.